Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka bilaabeen ololo shacabka lagaga dalbanayo in calanka buluuga ah ay suraan goobahooda ganacsi xilifooda ay nagu soo hayaan maalmaha xoriyadda 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luuliyo. Waryahayaga Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaasha, ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Qaybo ka mida degmooyinka Muqdisho waxa ay dadkeedu saakay ku waabariisteen maqalka codbaahiyeyaal ku xihan gawaari lagu baahinayo in xarumaha ganacsiga iyo dhabbooyinka Muqdisho lagu xidho buluglow calankeenna si loo muujiyo wadaniyad la xiriirta xuska maalmaha xurriyadda dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka dowladda hoose ayaa lugeynayay qaybo ka mida degmooyinka si ay fariintaasi ula wadaagaan dadweynaha. Intii ay socotay fariintan wacyigelinta ah ee la xiriirta sare u qaadidda calanka, qaar ka mida ganacsatada ayaaba bilaabay in xarumahooda ganacsi ay suraan buluglaha xidigta shanta gees ee cad dhexda ay uga xardhan tahay. Sharmaarka Cadow Tuuryare oo ah agaasimaha bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir ayaa RTN uga waramay ujeeddada wacyigelintooda.
Runtii waxaan howlgalkeenna saaka ku aadan yahay in bulshada la wacyigeliyo, maadaama la galay toddobaadkii xorriyadda ay nagu soo food leedahay oo ay noo tahay maalmo aad u muhiima oo muujinaysa inaan nahay dad jira oo Soomaaliyeed oo xoog leh oo madax bannaan. Runtii bulshada Soomaaliyeed saakay waxaanu diyaar u nahay inaan wacyigelinno, u sheegno inay magaaladii ka shaqeeyaan bilicdeedii iyo quruxdeedii, calaamadii xiraan, muujiyaan muwaadinnimada Soomaaliyeed, caddeeyaanna cidda ay yihiin, inay yihiin dad xura oo madax bannaan oo aan cidna gumaysi ugu jirin. Runtii raggii ka soo shaqeeyey guulaha maanta annaga aan ku noolnahay waan aadaan ugu mahad celinayaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay waxaan ugu baryayaa waxa inoo qabteen iyo waxa inoo tareen beddelkooda inuu Ilaahay siiyo. Runtii annaga waxaan nahay ummad Soomaaliyeed oo qable oo muujin karta waxa ay ayagu yihiin. Runtii saaka annaga marka waxaan u soo baxnay in bulshadu la wacyigeliyo, u sheegno in toddobaadka xorriyadda uu taagan yahay. Runtii guddi heer gobola iyo guddi heer qaranaa jiray. Guud ahaanba saakay waxaan daafurnay shaqadii wacyigelinta iyo mobleysarada. Kadib sidoo kale waxaa noo socota shaqooyinkii nadaafadda iyo bilicdii magaalada lagu soo celinayay. Runtii 17-ka degmo guud ahaan saakay waxaa ka socda shaqo kor loogu qaadayo bilicda iyo nadaafadda magaalada ay leedahay. Guryaha laamiyada saaran waxaan dadka u sheegaynay inay rijiyeeyaan, quruxdana ay nagala qayb qaataan. Sidaad arkaysaanna maanta hadda waxaan taaganahay Maka Almukaram. Waxaan tegi doonaa waddooyin badan oo muhiim oo magaalada ku dhex yaala. Maalmaha xorriyaddana waxaan jecelnahay magaalo qurux badan oo amniya oo bilic leh inaan ku naaloonno.
Sanadkan aad ayuu uga duwan yahay sanadihii dabaaldeg ee burburkii kadib, waxaadna moodaa in diyaargarow badani ay muujinayaan xubnaha dowladda si weynaynta maalmaha xurriyadda ayaan ugu koobnaan munaasabadaha aan soo dhaafin xarumaha mas-uuliyiinta dowladda, dadkuna ay qayb ka noqdaan dabaaldegyada maalmaha xurriyadda sidii la arki jiray waayadii aynu soo marnay. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.